Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa olole ballaadhan oo lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus ku qaaday qaar ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose oo hadda 29-ka Maajo fulinaya go'aamadii ay soo saareen guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ayaa olole ku qaaday goobaha bulshadu isugu timaado ee marfishyada qaadka lagu cuno iyo sidoo kale goobaha shaaha lagu cabo ee ku yaala degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in bulshadu qaataan go'aanada ay xukuumaddu soo saartay ee lagaga hortagay xanuunkan.
Waxaanu arrintaa u samaynayna waxa weeyaan waa caafimaadkaaga. Say la wada soconno, xanuunkan waa xanuun halisa oo dunida oo dhan halakeeyey. Waxaa lagu kala qaadayaa waxa weeyaan waa istaag joogga. Markaa inagoo raacayna guddiyada, inagoo raacayna go'aamada guddida heer qaran, waxaa qasab noqotay, maadaama iskuulladii iyo maaragtay meelihii public ahaa o dhan la fasaxay, in meelaha meheradaha ee maqaaxiyaha weliba lagu qaylo ee caadaysteen dadku inay isugu yimaadaan. Arrintaa dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Haddii ay arrintaasi maaragtay wacyigelinta ku joogi waayaanna, runtii tallaabaa laga qaadaya, sida aanu saakaba tallaabada u qaadnay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo ciidamada ammaanka ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono bulshada ka dhaga adeegta go'aamada xukuumaddu soo saartay ee ku saabsan ka hortaga xanuunkan safmarka dunida ku noqday ee COVID-19, islamarkaasna waxay bulshada ku wacyigeliyeen inay kor u qaadaan nadaafadooda si looga hortago xanuunkan halista ah.
Gelintii shalayna wacyigelin bay ahayd, berrina haddii Ilaahay idhaahdo waa tallaabadii sharciga waafaqsaneed ee la qaadayey. Lama oggolaan doono maqaaxiyo ay dad fara badan wada fadhiyaan. Weli cudurkiinna muu soo gelin. Waxaynu weli wadnaa waa taxadirkii. Ilaahayna ma soo geliyo. Waa taxadirkii iyo ka hortaggii dadkeennii inaynu inagu ilaashanno. Ilaahay baa wax ilaaliyee. Waxaan doonaynaa inaan kolayada la daba fadhiyo aan cidi daba fadhiisan. Waxaan doonaynaa oo ay ciidanku diyaar u yihiin oo amar ciidanka lagu siiyey oo dhammaan ciidamada dalka oo dham heegan u yihiin in ay qofka sida loogu talagalay maqaaxyaha dadka u fadhiya iyo kuwa difaacaya waar maqaaxyada ka tagalaba ee garabgaroyeynayaba in tallaabo laga qaado. Waxaa la doonayaa qofku inuu hudheel kasta iyo maqaaxi kasta hortiisa uu faraxal ka sameeyo. Hadhow ayuu odhan doonaa nalooma sheegin. Beritoole tallaabadii baa la qaadayaa. Ilaa maanta waxay waxaasoo gawaadhii u socdaan ee loo wacyigelinayaa ee loo joogaa waa wacyigelintii iyo ka warhayntii.
Waxaa xusid mudan intii howlgalkani socday in ciidamada ammaanku kala eryayeen dadka fadhiya maqaaxyaha shaaha lagu cabo iyo goobaha qaadka lagu cuno labadaba. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.